Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Hal Adayga telefishinka Horn Cable TV ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dhabeeyey fulinta ballanqaadkii ahaa sarreynta sharciga. Balse wariye Xasan Galeydh oo ahaa daadihiyaha barnaamijka Hal Adayg ayaa afhayeenka weydiiyey haddii ballantaasi fushay sababta ay u xidhan yihiin labada musharaxa xisbiga UCID ka tirsan, waxaana uu ku jawaabay Maxamuud Warsame Jaamac.
Somaliland maanta waxay ku kala socotaa, shalayna ku kala socotay, waa sharci. Madaxweynahana inuu sii dardargeliyo oo sharciga siduu yahay loo raaco oo isaga iyo cid walba sharciga lagu ilaaliyo, isna isku ilaaliyo, muwaadiniinta uu mas-uulka yahay sharciga ku ilaaliyo, waxay ahayd ballanqaadkiisii, wuuna fuliyey, sharciguna wuu socdaa.
Sharciga markaa madaxweynuhu inuu ilaaliyo ma waxa weeye in laba musharax oo isku deegaan ay kasoo jeedaan uu xabsiga u taxaabo si uu uga reebo laba musharax oo xisbigiisa ah?
Caddayn miyaad u haysataa?
Xisbi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe afkiisa ka qira.
Xisbiga Mucaaradka ay UCID waxa weeyaan nin isaga samaysan marka horeba waa guddoomiye xisbi mucaarad, dhaliil buu isaga samaysan yahay, inuu yiraahdo waxaasaa la bahalkayay buu samaysan yahay. Laakiinse aan waxaan ku sheegayaa,
Way xidhan yihiin marka ayaa xidhay, waana musharaxiin xisbi.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye labaduba cabsi kama qabaan doorashooyinka.
Maxaa u xidheen? Maxaa u xidheen waaye labadaa musharax?
Dadkoodiina way wataa, Ciddii iska sharaxaysana way wataa, laakiinse Kulmiye ama dowladda ama ciddaasaa xidhay oo ku tiri halkaa iskama sharaxi karaan, meeshay ku taalla keen.
Maxaa u xidheen? Sababtaad u xidheen ii sheeg.
Dee cid hay'adaha booliska cidda xidhay ee ka dhaxayso ayaad weydiin kartaa.
Hay'adaha boolisku miyaanay madaxweynaha ka amar qaadan?
Bulshada ay u adeegaan madaxweynaha quri uma adeegaan hay'adaha boolisku. Bulshada muwaadiniinta ee reer Somaliland ayay iskuna ilaaliyaan, kana ilaali, iyagana way kala ilaaliyaan, wayna isku ilaaliyaan. Marka haddaad u hayso caddayn cad oo aad leedahay cid waa tan wixii lagu xidhay oo waxay ka soo baxday xafiis hebel oo waxay ka soo baxday amar madaxweyne, de haddaad hayso adigu saxaafadda usoo bandhig.
Waxaa labada nin ee xidhan mid ka mid waa xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee UCID, waa musharax, ka kalena waa musharax, waa laba muwaadin, xaq bay u leeyihiin inay sharaxaan xisbiga doonana iska sharaxaan iyadoo aan tartamayaasha kale la xidhayn. Labadaa maxaa loo beegsaday adigu haddii?
Inuu xoghaye yahay xisbina moogi, musharaxnimadoodana xisbigii ka sharaxayn aad sheegayso ayaa tafaasiishooda iyo arrimahooda iyo waxooda layagaa xisbi ka tirsanaaye, xisbigoodii baad weydiinaysaa.
Markaa ma ogid?
Xisbigoodii de weydii.
Xisbigoodii in la xidhay buu ogyahay, xukuumadduna xidhay.
De xisbigu isagu ha caddeeyo, ha soo bandhigo waxay ku xidhan yihiin.
Xukuumaddu inay caddeyso Soomaaliya idinka idii xidhan yihiin.
Iyagu ha sheegeen oo ha yidhahaan waxaasi ku xidhan yihiin.
Waxaan aaminsanahay aad ka warwareegaysa, waan ka soconanaa.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.